Mahadsaned Cabdishakuur. Wararka ka imaanaya dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegayaan in magaalada Mandheera ee dhacda xadka u dhexeeya Soomaaliya ee Kenya ay markaasi ay ku dhinteen 14 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay dilkaasi ay geysteen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka dhintay ahaayeen dad xoogsata oo markaasi dhagaxa jabsada, waxaana la sheegay dhammaantood inay ahaayeen Kenyaati balse aysan ahayn Soomaali. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay dilkaasi ayaa waxay sheegeen inay uga aargudanayaan 11 qof oo hore looga dilay xuduudka dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay waxay ku yeesheen kulan ballaaran magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha ku saabsan dhulbadeedka dalka Soomaaliya oo dhowaamahanba muran aada u ballaaran uu ka taagnaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga hadlayeen, iyadoo dowladda Kenya ay sheegatay qeyb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay go-aan ka gaareen. Haddaba markii uu kulanka soo dhammaaday waxaa qalabka warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga sida weriye Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay kulan waqti badan qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta muranka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka xalay ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsaneed arrinta muran badeedka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana wasiirku uu sheegay in kulanka warbixin looga dhageystay qareennada Soomaaliya baddeeda difaacaya. Waxa uuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in dowladda Kenya ay dacwadda ka taala ee xadgudubka badda Soomaaliya ay kusoo samaysa ah in ay ka guulaystaan.
Ugu dambeeya oo runtii waqti badan naga qaatay wuxuu ahaa, waxaa warbixin laga dhageystay laba looyar oo inoo qaabilsan Soomaaliyeed, laba looyar oo Soomaaliya oo inoo qaabilsan dacwadda ku saabsan xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, oo aada ogtihiin intii muddaaba in marar badan oo horena la isku dayay in si wadaxaajooda lagu dhameeyo, laakiin ay suroobi weysay. Markii dambena dowladda Soomaaliyeed go-aamisay, maadaama ay xadgudub ay kusoo samaysay Kenya badda Soomaaliya, xuduud badeedka Soomaaliya, in markii lagu qancin kari waayey in ay xuduudoodii asalka ahaa ama sharcigu qabo ay ku ekaadaan, dowladda Soomaaliyeed waxay gudbisay dacwad, Heeg u gudbisay. Dacwaddaas 13-ka Julaay, Isniinta soo socota, ayaan inagu documentigeena gudbinaynaa, dacwadda aan maxkamadda horgeynaynaa. Sida ay looyarintu noo sheegeen, markaa Kenya waxay xaq u leedahay inay muddo 8 bilooda ay iyaduna soo diyaarsato jawaabteedii. Markaa kadibna fadhigii baa bilaabanaya maxkamadda markaas waqti ku beegan March 2016, 2016, waqti ku beegan ayay dacwadaasi fadhigeedu bilaaban doonaa. Laakiin inaku documentigeenii oo ka kooban 150 page oo ay qoreen looyaro caalamiya iyo looyaro Soomaaliyeed oo isku jira, waxaa la gudbinayaa Isniinta soo socota.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kasoo baxeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada Soomaaliya, kuwaasi ay ciidamadu horey ugu sugnaayeen. Balse waxa uu wasiirku sheegay in ay jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM deegaano ay mararka qaar kaga soo baxaan hab xeelad ciidan ah.
Badan oo laga soo baxay ciidamada dowladda ayaa jooga dhammaan dhulkii laga badankooda furumaha ah. Waa jiraan ciidamadu had iyo jeer meele ay doonayaan inay Shabaabku soo galaan oo dabadeedna istaraatiijiya dagaal way jirtaa, oo markay gudaha soo galaan hab istaraatiijiyana uu dhinacyada looga jiro oo la doonayo in lagu ciqaabo way jiraan. Marka taasoo kale way dhacdaa, waa kaarta ciidan weeye. Ma aha laakiin meel looga baxay ay qabsadeen ma jirto intaan ogahay.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.